Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahada kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, toddobaadkan dhiganaha aan kusoo qaadan doono waa dhiganahaasi lagu magacaabo Sumad Afkaagu Waa Sumadaada. Afkaagu Waa Sumadaada ayaan barnaamijkeena toddobaadkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana buuggan qoray oo maskaxdiisa uu kasoo maaxday qoraaga da-da yar ee Maxamed Axmed Cali Geedi oo ka mid ah bahda qorayaasha, isla markaasna munaasabadii Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho sanadkii hadda ahaa bilowgiisii ay ku qabatay oo lagu tartansiinayay qorayaasha sanadka ee qorayaasha da-da yar. Buuggan Sumad iyo isagaba waxay ka galeen kaalinta saddexaad ayuu ku guuleystay, abaalmarinna waa uu ku guuleystay. Laba buug oo kale ayaa ka horreeyey, buuggii saddexaad ayuu noqday ama qoraagii saddexaad ayuu noqday Maxamed Axmed Cali Geedi. Toddobaadkan ayaanan barnaamijka, inkastoo barnaamijyo kale oo muuqaalbaahiyaha qaranka ka baxaya uu ka qayb galay, laakiin toddobaadkan dhiganahan ayaan ku eegi doonaa. Maxamed, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qalin Qoraal iyo weliba muuqaalbaahiyaha qaranka. Ugu horeyn, bal inta aan u gudagelin bal buugii waxyaaba ka hadlaya, Maxamed, nin da'yar ayaa tahay, qoraalka iyo dhinaca artiga oo dhan marka laisku duubo, hadday noqoto fan oo tirinta heesaha, gabayada, suugaanta qeybaheeda kala duwan iyo qoraalka oo dhan marka la yidhaahdo, inta badan dadka arrimahaasi ku jiraahi bilowgeedii waxaa jira siyaabo kala duwan oo ay u sameeyaan. Qof ayay tahay hidiraac oo hidiraacnimo ayuu ku yimaadaa. Hebel awowgiisaa gabyi jiray, aabihiisaa gabyi jiray, ama aabihiisaa qora ahaa, ama awowgiisaa qora ahaa, ama abtigiisaa qora ahaa, ama hooyadiisaa ahayd abwaanad ama qora ahayd. Macnaha, bal adigu inaad wax qorto goormaad is ogaatay? Mase aday kaa bilaabanaysaa mise waa hidiraac?
Aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhowahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qaran iyo Qoraal. Aadaan ugu faraxsanahay inaan warbixintan siiyo. Markaan usoo laabto bilaawidda buuggan iyo waxyaabaha u dhaliyey, sideedaba curintu waa saddex qaybood. Qaybna waxaa la yidhaha, ii sheeg, hibo keentay, waa inay dadkii hore, ii sheeg, ay dhaxal u leeyihiin. Qaybna waxaa la yidhaha hibasho keentay, oo muxuu ahaye qof waxbuu go'anaya ama waxbuu tubaya, markaas wuxuu sameeyaa, ii sheeg, maaso, suugaan ama noocyadeeda kala duwan wuxuu ku cabiraa. Midna waxaa la yidhaha howlo keentay, oo waxa weeye dadka howlahay qabanaya ay ka keento, sida howleedka oo kale. Runtii aniga taydu ma ahayn hibo keenta, waxeeday hibasho keentay. Qalinkan markaan buuggan aan bilaabaya inaan qoro, waxaa ii muuqday afka hooyo oo dayacan. Runtii taasaan ugu kaliftay inaan qolanka u qaato, aan ka qoro waxyaabaha muxuu ahay ku gadaaman oo ii sheeg maanta afka Soomaaliya ka muuqdo.
Okay, waa gartay. Sumad Afkaagu Waa Sumadaada ayaad ku bilowday oo ciwaanka buugga ama aada u bixisay dhiganahan. Marka maxaad ku dooratay magacan oo aad ku xulatay?
Waa mahadsanta, waa su-aal muhiim ah. Sumad horta magaca yani xoogaa Ha, sharaxaad Sharaxaad badan ka bixino.
Waa erbaadiyood. Sumad waa erbaadiyood.
Dadka beledka waxay sheeg astaan waxaa la mid ah sumad, waxaa kaloo wax la mid ah calaamad. Midda herbaadiyo haddaan ku tusaaleyno, sumad waxaa la dhahaa calaamad ama astaan xoolaha lagu dhigo. Sababta xoolaha loogu dhigo waxay tahay yacni inaan lagu baadi gorto markay ay lumaan, marka taasa xoolaha loo adeegsadaa. Ka hadlay mayno xoolo, waxaan ka hadlaynaa buugaan ka hadlaynaa. Sababta aan magaca ugu qaato waxay tahay sida sumadda xoolaha u tahay waxyaaba lagu garto ama isha lagu baadisooco, ayuu afkuna dad bulshada u yahay sumad ama astaan ama lagu baadisooco. Tusaale yar baan aan soo qaadanaya. Haddaan maanta aan ka tago dalka ama dal kale aan tago, yacni ummad bulshaha meel joogta haddaan umaado iyo waryaha haddaan idhaahdo, yacni meeshaas waxay soo fiirinayay wixii Soomaaliya halkaas jooga. Sababtii ay ii soo fiirinaan ama ii dareenkaas ay u sameynayaan waxay tahay, yacni waxay og yihiin.
Waxyaabahaas inay qofkaas uuna Soomaali yahay. Marka taasaa sumadii labada aniga qofkaas kaana garadsiiyaa. Marka taasaan usoo qaatay isha magacaan aan ugu qaatay inaan u bixiyo sumad, afkuna bulshada ayuu sumad yahay.
Waa gartay. Waxaan u fahmay in luqaddu ay sumad u tahay qofka u dhashay oo adeegsanaya. Marka markaynu gudaha buugga galno, waxaad wax ka sheegtay oo cutubka koowaad oo kale buugga markaan soo qaadano, sooyaalka afka Soomaaliga kahor 1900 iyo ama 60kii wixii ka horreeyey, 69kii kacaanka wixii ka horreeyey, sooyaalkii ama taariikhdii afka Soomaaliga. Marka bal arrintaasi maxaad ka sheegtay oo dhiganaha aad kusoo minguurisoo ku qortay?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiim ah. Af Soomaaliga waxaa lagu dhawaaqay 1972dii, laakiinse muddou soo socday oo muxuu ahay in af Soomaali oo dhigan la helo oo qoraal ah. Wuxuuna soo maray heerar kala duwan ayuu soo maray. Sidan aan ka arkay warbixinta ama ku arkayna buugga ama xogahan raadinayay ii sheeg aan ku arkay aan ka soo akhristay, wax qoran oo Soomaali ay qorto ama iisha afka Soomaaliga qoraal loo sameeyo waxaan arkay waa 1920kii. Markii 72dii lagu fiiriyana waa aad bay u dheer tahay, waa muddo dhowr iyo 50 sano sida qiyaasayo. Xilliyadaas waxay ninka ugu horreeyey oo qoro waxaa nin Allah u naxariistay Cismaan Keenadiid oo ka mid ah guddiga af Soomaaliga oo uu qoray far la yidhaha Cusmaaniye. Taasaa ugu horreysay intaan arkayay. Marka intii ka dambeynana dad badanaa alifeen faro kale oo muxuu ahay oo dhowr iyo toban gaaraya oo iyagoo ka raad raacaya ama ka tusaale qaadanaya qeybaha kala duwan ee aqoontooda iyo dadaalkii ugu jireen si af Soomaali qore loo heli lahaa. Hadda waxaan meeshaan kusoo qaadanay sidaan qiyaasay saddex far: Cismaaniyada iyo muxuu ahay Ishkadariye iyo far loo yidhaha Gadabuursi ama ii sheeg far Boormana loo yaqaano. Yacni farahaas waxay ahayn faraha la adeegsaday oo bulshada ku dhex faafay, bulshaduna aada u garanayso inkastay sii kala horumarsanaayeen. Marka guud ahaan wuxuu soo maray waddo dheer oo safar dheer ah oo dadaal ku jiro oo runtii aan dhihi karno wuxuu ahay halgan ummadeed.
Okay, waa gartay. Marka adigu markaad ikhtiraacan ama baaristan ama cilmi baaristan ama howlaha buugga dhiganahan aad ku aruurinaysay oo aad aqoon raadis aad ahayd oo wax baaraysay, ma aragtay adigu qoraal ku saabsan fartan Cusmaaniya, Gadubiirsi iyo Kadariya la dhaho? Marka aad intaas hawshan aad ku jirtay, weli wax qoraal oo labadan ama saddexdan far ku saabsan ma aragtay? Qaabkays haddaad se aragtay, qaabkay u qornaayeen?
Runtii farahan waa sidaan sheego fara la adeegsaday ahaan bulshada ku dhex faafay. Qoraalkoodina waan soo qaatay, buugay ku xusan yihiin, inkastoo kala duwan yihiin oo qaabo dhinac u qoran yihiin. Oo yacni tusaale ahaan markaad u fiiristo, qaarna waxay u qoran yihiin dhanka Carabiga xigta, qaarna waxay u qoran yihiin isha dhanka kale oo muxuu ahay Laatiinka.
Laatiinka.
Marka farahan waa fara la yaqaano bulshada ku faafo oo qoraalkooda buuggana ku xusan yahay qaabka u dhigan yihiin. Marka waa mahadsan.
Okay, waa gartay. Marka aanu fiirino, waxaad wax ka qortay oo buugga ama dhiganahan ku jira dayaca afka burburkii kadib 1991kii. Marka bal 91kii waa xilliyadii ama dhalashadaada ku beegneed ama markaas hadiiba aad joogtaba ifka waa da'yareed. Marka bal waxyaabihii kuu muuqday oo dayacaad u aragtay oo adiga ku damqiyey oo dhiganahan inaad soo saarto kugu sababay, bal wax nooga sheegba.
Waa mahadsantahay, waa su-aal aada u muhiim ah. Sidaa la socotay 1992dii, 91dii aan dhehe, sidaan ognahay ii sheeg dalku xukunkii ama dowladdii way burburtay. Bulshadu waxay noqotay mid oo waxa weeye jaantaarog ama qof walba meesha uu micyo badi karo biday. Sida bulshada ay ii sheeg dowladdii u dhisneyd uga burburtana, dhaawac ayaa kasoo gaara afka Soomaaliga. Xilligii af Soomaaliga markii la qoray waa waxa weye wuxuu af curdan ah Waa la horumarinaya, howl baa ka socoto ku socoto horumarintiisa. Dabcan halkaasi ku istaagtay. Markaasna afku wuxuu noqday bayla. Waxa soo baxay marka waxyaabo ii sheeg sii nugleeyo muxuu ahaay afka maanta markaan ku cabirno. Tusaale wax wey waan kusoo qaatay markii waxbarashadii hore oo dowladda xilliga jirtay afka Soomaaliya ayaa wax lagu bari jiray, howlaha howl maalmeedka saa lagu qaban jiray, la adeegsan jiray. Meesha dowladdu way ka baxday, wixii ka dambeeyey, wixii dib loo helay, dib loo yagleelay waxbarashadii, howlihii muxuu ahaay ii sheeg howl maalmeedkii, dabcan waxaa la qaatay luuqado qalaad oo waxbarashadoo kale waxaa la qaatay Carabiga, Ingiliishka, noocyadaas. Howl shaqeedkaa laga joojiyey oo maxaa waaye waan arkaynaa meel kasta maanta markaa arag derbi kasta waxa ku qoran afaf qalaad baa ku qoran. Marka oo weliba maanta saameyntu aad u muuqato. Marka way badan yihiin, ilaa 7 qodoboodaan kusoo qaatay, laakiin qeybaha u waaweyn kuwaasaan dhihi karaa.
Okay, marka aad fiiriso, adigu waxaa nasiib u yeelatay jiilkii kusoo bartay manhajyadii kala duwanaa ee dibadda laga keenay, ama Carabi ha ku baxo ama Ingiliish ha ku baxo. Inkastoo hadda wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare hadda la qoray manhajkii oo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad hadda la dejiyey oo la isticmaalo, dalka laga isticmaalo. Xilligii adiga kaa horreeyey oo 90kii ka horreeyeyna manhajkaa la isticmaalayay. Marka aad adigu maskax ahaan aad isbarbar dhigto habkaad adigu wax ku soo baratay oo ahay qoraal luqad ajnabi ah iyo qofkii ku bartay afka Soomaaliga, adigu se naftarkaaga markaad afkaas qalad wax ku baranaysay, maxaad culeysoo dareemaysay, maxaad islaheed waa kaa maqan yihiin oo aad tabaysay?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta qofka ii sheeg aqoonta qofku wuxuu u dhergi karaa ii sheeg afka uu yaqaano ama si fiican u yaqaano. Dadkeena Soomaaliyeed waxay ii sheeg inta Carabiga taqaana ama Ingiriiska way yartahay. Marka culayska waxay aheeday dadka luuqaduna ma ahan ii sheeg wax fudud, waxa weye waa wax loo barto ii sheeg kuliyado looga baxo ama cilmiga luuqadda labaa loo qaybiyaa, mid oo ii sheeg suuqa ama af adeeg loo yaqaan ama mid qayb cilmi ah. Marka tusaale haddii lagugu dhigo Ingiriish ama Carabi, waad ina marka hore taqaanaa oo aqoon bad u leedahay ii sheeg afkii wax loogu dhigayay. Marka waxaan dhihi karnaa bulshada markii waxbarashadaas la qaadanayay afaan aqoon ayna aqoon baa wax lagu barayaan dhihi karnaa, sababtoo ah yacni ma ii sheeg hadday wax badan ka yaqaanaan xitaa dee waa afku waa bad, ereyo badanaa soo gelaya oo u baahan inaan loo macneeyo. Marka runtii waxay aheeday culays aad u badan bulshada saarneeday. Runtiina waan uga mahad celiyaa in dowladdu ay afka manhajka ay ka dhigtay hadda wax lagu baranayo. Runtii waxa weye taasna madaxweynaha Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre maruu hadlayo afka olole ka hadlayo wuxuu yidhi aqoon yaridan haysto ama isha baahida aqooneed aan haysto waxaan uga bixi karnaa afkeena aan dhigano waxa hirgelin. Marka runtii waxa weye aqoontu afka ma ahan, waa wax la fahmo wey.
Okay, marka aan fiirino, waxaad wax ka tiri afka la quursadaa tiri, warbaahinta oo ku xadgudubtay, macnaha markaa dhalaroga ereyada reer miyiga, midda reer miyiga oo u imaan doonaa. Marka aan fiirino dhinaca adeegsiga warbaahinta, waxyaabaha aad kuu muuqday oo warbaahinta, waa kugu raacsanahay in warbaahintu ay tahay halka laga rabo inay luqadda laga koriyo, ereyo cusub lagu soo daro. Marka waxyaabaha aad ku dhaliilaysay marka warbaahinta oo xadgudubyada ay ku samaysay ama laga rababa inay qabatay, inay qabato oo waajibkeeda ka mid ahaa, maxaa markaa kuu muuqday?
Runtii horta warbaahintu waa meesha afka, yacni haddii la duminayna ama sheeg laga dumin, haddii la dhisana meesha laga dhisi karo. Warbaahintu dad bulshada ay indho u tahay, bulshada markay indho u tahana ii sheeg waa meesha dadku wada arkayaan. Runtii warbaahinta ii sheeg waxyaabaha ii sheeg ay ku dhaliilan tahay, waxaa si fiican uga hadlay oo soo xigtay ii sheeg Axmed Faarax Idaaja, aqoonyahanka Soomaaliyeed oo wax badan ka qoray. Marka runtii Waxyaabaha aad arkayso waxaa ka mid ah isha adeegsiga ereyadii meesha ku habboon la adeegsanayo. Tusaale, hebel ayaa howl shaqo dibadda ugu maqnaaya maanta dalka kusoo laabtay. Yacni howl iyo shaqo yacni waa wax isku mid ah. Marka waxaa loo qaatay inay hal qayb qaataan. Marka way badan yihiin. Tusaale ahaan, markaad haddaba dhacdo qarax ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Duleedkaas marka waxa weeye rasmi ahaan waxa weeye waa guriga duleedkiisa aa loo adeegsadaa ama tilmaamaa loo adeegsadaa Looma tusaale ahaan magaalada Xag banaankeeda ay ahayd meesha habboon.
Magaalo looma adeegsan karo. Banaankeeda.
Marka magaalada Muqdisho duleedkeeda haddaan adeegsano, xaggee waa duleedka ah? Waa su-aal ah. Marka way badan yihiinoo runtii waxay markaad aragto aad website-yada ama warbixinada soo akhrinayso, waxaad arkaysaa yacni qaladaad oo ii sheeg oo dhanka naxwaha aada u muuqanaya. Marka way badan yihiin. Buuggana ruux qofka arkastaa waxweye waa uga dheri karaa.
Erey aad ka dhawaajistaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Macnaha ereyga naxwaha ah, luqadda qalaad waxaa lagu dhahaa grammar, af carabi waa naxwo, oo hadda weli af soomaaliga looma haayo erey bixin rasmi ah naxwo. Haddaad adigu haysana, maadaama aad qoraa tahana, waa noo sheegi kartaa. Laakiin ereyga naxwo waa af soomaali, waa af carabi. Marka aad fiiriso isku xirka luqadda, naxwuhu kaalintuu kaga jiraa ama dhisidda luqadda? Markaan rabo jumlad inaan dhiso ya waxaa naxwaha la yidhaahdo ama grammarka intuu kaga jiraa, muhiimad noocee ayuu luqadda u leeyahay?
Horta erey bixin naxwo uma helinoo ani ma ahaynin oo cilmi afeedka bartay oo wax ku xeel dheer, khibrad weynna ma liyo, nin dhalinyaraan ahay. Runtii waxay buuggaba xitaa waan ku xusay anaa aqoon-yahan afeed aan ahayn. Marka laakiin naxwaha waa ii sheeg, marka laga hadlayo qurxinta wax la qorayo, waa wax ugu muhiimsan oo u baahan in layska adkeeyo. Yacni wuxuu ilaalinayaa quruxda, ii sheeg muxuu ahaay, qoraalka ama hadalka wax adduunka waxaa jira qaabka ii sheeg naxwaha markay dejisteen wadamada afkooda horumariyey. Yacni haddii la qaldo runtii waxa weye waa qalad weyn oo la galay wagta.
La galay
Marka naxwuhu kaalin weyn ku leeyahay muxuu ahaay, waana meesha maanta ay ka jirto dhibaatada ugu badan oo bulshada Soomaaliya haysa markaad aada u fiirisid.
Okay, markaan soo qaadano cutubkaas, waxaa ku jira mawduuca kusii hoos qoran oo mawduuca shanaad ah lala roga ereyada reer miyiga. Taas maxaad ula jeeda markaa? Ereyadaas wax ma noogu xusi kartaa oo dhalan roga ku dhacay?
Waxaa ka mid ah, ii sheeg, horta Soomaalida sida waa bulsho oo reer miyi baa la dhahaa ama reer miyi ay badan yihiin.
Sax, reer guuraahan.
Waa reer guuraha. Marka reer magaalnimaduna qaybihii dambe ay aada u soo xoogeysatay ama ii sheeg xitaa afka intuuna qornayn, yacni dadka Soomaaliga way yaqiineen uuna qornay mooyaane. Waxyaaba ugu badan la adeegsan jiray waxaa laga soo qaadan jiray dhaqanka Soomaalida, laga tixraaci jiray marka magac bixin la sameeyana. Marka bulshadii markay u soo wareegtay dhanka magaalada xoog badatay, yacni tusaale ahaan qofku maanta markuu meel safrayo, hebel wuu dhalan dhoolay, hebel wuu kalaxay, hebel wuu werweray, ama gaari markuu ka hadlay, waxyaabahaas oo kale marka la adeegsanayo magaaladii, yacni isma lahan oo yacni wax la qaatay waxaa kale.
Waxaa loo adeegsanayo iyo kelmaddu isma fasirayo.
loo adeegsanaya Baahidii reer miyiga ereyada la adeegsan jiray iyo midda magaalada waa kala duwan. Marka dhalinyaradu waxaa ka wadaa waxa abuurmay oo iisha addooma duruufta abuurtay ama howlahaas abuureen in la adeegsado ereyo kaloo runtii oo loo baahnaa in la af soomaaliyeeyo bulshadana kusii dhex baahaan. Marka waxaa kala jeedaa ay tahay inaa ii sheeg ereyo badan oo ii sheeg oo miyiga asalkooda kasoo jeedo dadkana ku salay jireen markay wax bixinayaan, Dhankii magaalada oo isticmaalkii loo ay ku kala dunaadeen, meeshii cid uga faa'iideyso ka dhex shaqaysana aysan jirin oo meeshii waxa weeye oo horumarkiisa yaraay. Marka waxaasaan kale aan kusoo qaadqaatay, waana ku xusay erayo.
Waa arkaan naftirkayga websaydyada qaarkood marka aad gudaha u gelayso tilmaan ay ku siinayaan ay ku leeyihiin guji.
Aad iyo aad.
Ereyga gujo waa eri baadiyood.
Dee ha ariga marka la
xoolaha marka loo daayo waayo.
Aad iyo aad.
Oo macnaha saca markii macnaha loo furo cunuga oo caanaha ka rabo, markuu naaska cabaar joogo madaxuu jug ku siiyaa soo caano u helo.
Aad iyo aad. Gujisaa tada Aad iyo aad.
Haddii gabadhu ay rida lisaysana, gacantaysaan inta tiraahdo iyo candhada jug ku siinaysaa Si u dararto.
si u dararto.
Ereygaas taas waa kugu raacsana. Marka markaan soo qaadano macnaha inta hadda adigu magaaladan aad joogtay, wax aad qorayso, waxbarashada aad ku jirtay, waxaad wax ka sheegtay qiimeynta afafka qalaad. Marka waxyaabaha aad isleedahay hadda ganacsigeen oo dhan af qalaadaa ku wada qoran.
Qiimeynta ka mid tahay.
Ha, Allah u naxariistee Abwaan Cali Sugulana hees uu tiriyey ayay ka mid ahayd, moogta ma aha. Ahe, macnaha marka maxaad is leedahay nin dhalinyaroo soo korayo ku jirto welwel ku saabsan dayaca luqadda ama afka Soomaaliga ku yaalay gaaray ayaa ku muuqda. Marka waxyaabaha aad is leedahay in ganacsigeena maanta ay wada noqdaan English, English lagu wada qoro, Soomaaliga laga maago, waxyaabaha aad is leedahay dadku ay ku xambaarayaan, ilaan dadkan Ingiriis ma joogo, Maraykanna ma joogyo, ya dadka jooga waa dad Soomaali, luqadda Soomaaliga ku hadlahayo. Marka ma waxaa kuu muuqda faragelin dhaqameed oo dibadda ka timid, ha noqdeen Soomaalidii qaxday oo soo laabatay oo sharciyada inta soo qaadatay, dhalasho dal kale soo qaatoo yimid, ma meel kalaa nagala haystaa? Waxyaabaha culeyska keeni kara in qofkan ganacsatada ah uu English aado isagoo nin madow oo Soomaali ah oo san dhuuban oo timo jilicsan uu la joogo ama timo adag oo Soomaali ah uu la joogo, dukaan Soomaali aysan ka adeeganaynin, inuu taas adeegsadahay. Nin qoraa aad tahay, macnaha marka waxyaabaha keeni kara maxaa is leedahay?
Runtii waa ayaan darro waaye. Dhinacyo badanaan ii sheeg waxyaaba sababa. Waxyaabaha oo dadku inta badan dadka markaad weydiisa aad maxaad u adeegsatay dee af Soomaaliga waxaad u qaadan waysa markaad meeshaad Ingiriis ka qaadanaysa markaa weysid, yacni jawaab waafiya kuma sii karo oo sababta u qaadkay kuu sheegay. Waxaa kaloo jira raadad oo ii sheeg xilli ii sheeg gumaystiyey, waxaa jira doodo badan oo runtii waxay oo raadkoodii oo dambe maadaama oo cusbaay dadna ay qabeen in la qaato ii sheeg luqadahan oo muxuu ahay kan hadda Soomaaliga ahayn, tiina xoogaa way soo xoogeysatay. Soomaalida markay dibadda u baxdana ii sheeg muxuu ahay dadkii waxay ii sheeg dhaqamadooda ama ii sheeg afafka ku qasban yihiin wadamadii tageen wax ku soo barteen, ayagana aad bay ugu soo laabteen. Runtii waxay ka mid ahayd dadka inay maad moodo inay horumarkii dadkaas sameeyeen inay luuqadahaas iyo ama ka mid ahaaday. Waxaa kaloo waxaas ka mid ah meel kasta waxa la adeegsanayo, waxbarashada Ingiriis lagu dhiganaya, Carabiga lagu dhiganaya, waxyaabaha bulshada reedadeed ka muuqdo ayaa sameeyey muxuu aada u saameeyey. Taas waxaan ku cabirayaa dadka iska caadiga ah, laakiinse markaad u fiiriso dadka aqoonta leh ama maanta aqoonyahanka ah, waa runtii aad ay u calool xun u tahay. Markaa qof oo professora madaxda dowladda markay hadlayaan waxay isku soo dhacqasayaan ii sheeg Ingiriis iyo Soomaaliga ay kusoo dhaqasayaan.
Ingiriiska iyo Soomaali.
Yacni lama waayin ereyadaani soo qaadanayaan bedelkooda Soomaaliya oo qani ah buuxo. Mar runtii waxa weye waa waxyaaba isweydiin badan mudan waxay tahay inay qofka Waxaad moodaa marka ina meeshaas qiimihii oo afku lahaa inay ka maqan tahay, muhiimadda saas ina dadka ula muuqan baad moodaa.
Okay, waa gartay. Okay, ugu dambeyntii waqtigii gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarinay. Maxamed Axmed Cali Geedi, Geedi, bal fariintaada ugu dambeysa aada u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed, ha noqdeen kuwa wax qora, ha noqdeen kuwa miidiyaha ka shaqeeya, iyo cid kasta oo Soomaali ah oo damqasho ay kaga jirto sidaadoo kale dib u soo nooleynta afkeennii dayaca uu ku jiro in laga bixiyo, in laga gudbiyo. Luqadana luqad aada u barakaysan oo weyn waaye. Waa maxay fariinta aad rabto inaad u dirto?
Waa mahadsan tahay. Horta bulshada caadiga fariin baan u dirayaa. Fariintaas oo ah runtii af Soomaaliga waxa bulshada dhan ka dhexeeya oo wada leenahay. Siyaasadda markii laga hadlo Soomaalida ku kala duwanta waxa weeye, laakiin shanta Soomaaliyeed siyaasadda maanta way ku kala duwan tahay, laakiin maanta ummad adagoo isku xiran weeye. Waxaa ka dhigaan waxay afkooda waay. Marka afka yacni wuxuu ka mid yahay astaamaha qaran uu ka mid yahay. Horta in afkaan ilaashano, u hiilino, taas baan leeyahay, oo bartaan qaabkiisa hagaagsan, fariimaha adeegsanayaan ay dhankaas Soomaali u wiciyaan oo bulshada caadiga ahaan leeyahay, dhalinyaro iyo ciroole iyo inta isugu jirto. Fariinta kalean rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo ummadda Soomaalida oo mas-uuliyiintana daawanayso. Runtii afku wuxuu u baahan yahay in loo heliyo, u baahan yahay in loo heliyaana waxay u baahan tahay in laga soo saaro xeerar. Waxa oo lagu ilaalin karana waa xeerar. Xeer af Soomaaliga mamnuucayo ii sheeg bulshadan yacni derbiga kasaga qoranayso afaf qalaad si loo xakameyn lahayn waa u soo jeedin lahay. Runtiina waa wax aada loogu baahan yahay sida af Soomaaliga maxaa weye ii sheeg dib loogu xooji lahay, dadaalada hadda socda ii sheeg loo sii adkay lahay, waa aaday muhiim tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa adoon ku hadlayn afkaaga hooyo uhooli, adoon ku hadlayn cidna u hoyli afkaaga hooyo. Marka waa mahadsan tahay, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Okay, hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Cali Geedi, qoraaga ee buugga Sumad ama Sumadda, Afkaagu waa Sumadaada. Halka waxaa ka muuqda waa mid ka mid ah dhaqanka baadiyaha, waxaa loo yaqaano barshin ama barshi.
Udub al udub.
Ya, udub.
Udub, ha.
Ama udub oo lagu dhisto. Barshigana waa u egyahay muuqaal ahaan, waa xoogaa waa soo dhaweynayaa udubka oo
guryaha dhexda la geeyaa, xoolahana waa lagu dhigaa, sumad ahaana lagu dhigaa.
Sumad ahaan xoolahana waa lagu dhigtaa, aqaladana waa lagu dhistaa ayuu u bixiyey. Dhiganahaas ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal kusoo qaatay. Midkaa mid lamida intaan ku gudbi doono, anagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad aa umahadsanta.